Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaanba kusoo dhowaada Ogaal TV. Qodobada wararka Ogaal TV maanta aad ku maqli doontaana kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah kooxda Al-Shabaab oo weeraro culus ku qaaday saldhig ku yaala Af Urur. Waa kuma mas-uulka xilalka ka soo qabtay Soomaaliya ee dhalay wiilka dilka ka geystay dalka Ingiriiska? Go'aano ka dhanna dowladda Kenya oo laga soo saaray shir Golaha Midowga Afrika ay ku qabsadeen Addis Ababa. Dowladda Masar oo aad uga walaacsan qorshe ay wadaan Turkiga iyo Etoobiya, muxuu noqon karaa qorshahaasi? Iyo madax goboleedyada dalka oo caqabad ku noqday in la sii wado doorashada, maxay tahay sababta xilligan ay carqaladda ugu noqdeen doorashooyinka? Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan warkeena maanta ee Ogaal TV. Haddii ay tahay markii kugu horraysay aad soo booqato channelkan, fadlan isku day inaad subscribe-ta saarto, like-ta iyo share-ta, gambaleelkana furo si aad u rukumato xogaha iyo wararka aynu halkan soo gelin doono. Aan ku bilaabe go'aano ka dhanna dowladda Kenya oo laga soo saaray shir Golaha Midowga Afrika ay ku qabsadeen Addis Ababa. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, mudane Bilaal Maxamed Cusmaan, ayaa laba hadal jeedin ku yeeshay shirka 39aad ee caadiga ah ee golaha fulinta ee Midowda Afrika oo ka soconayay xarunta ururka Midowda Afrika ee magaalada Addis Ababa maalmaha 14-ka iyo 15-ka Oktoobar aynu soo dhaafnay, kuwaasi oo diiradda lagu saaray baahida loo qabo xoojinta dagaalka ka dhanka ah caqabadaha ku horgudban Afrika. Kulankani oo ah kii ugu horeeyey ee wasiirada arrimaha dibadda Afrika ay iskugu yimaadaan tan iyo markii uu dunida ku faafay cudurka coronavirus, iyadoo shirarka ku qabsoomi jireen hab fogaan arag ah, waxaana kulankaasi si qoto dheer looga dooday ajandayaashiisa. Balaal Cusmaan ayaa ka hadlay muhiimadda ay leedahay in la mideeyo dadaalada xoogga leh ee Afrika si loo badbaadiyo dadkeeda iyo in la diiwaan geliyo wax taariikh u noqda qaaradda oo leh mustaqbal aad u nabdoon oo barwaaqo, isagoo sheegay in Afrika ay tahay tan ugu badan ee ay saameeyeen dhibaatooyinka caafimaad ah, isagoo xusay isku xidhnaanta bulsho iyo dareen wadaagga aadannimo ee lagula dagaalamayo cudurrada faafa oo ay ku jiraan caabuqa COVID-19, duumada, qaaxada iyo Ebola iyo HIV. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga oo hadaljeedintiisa ku guda jiray ayaa ku baaqay in la maalgashado Soomaaliya si loo yareeyo cunayarida iyo nafaqo darrada iyo in la kobciyo wax soo saarka beeraha gudaha dalka ku yaala halkii laga keeni lahaa dibadda waxyaabo aan loo baahnayn, isagoo tilmaamay in caqabadaha looga gudbo iskaashi iyo waxwadaag si dalku u noqdo dambiisha caalamiga ah ee cuntada kana horumarsan dhinacyada warshadaha, beeraha iyo caafimaadka. Dhanka kale, kooxda Al-Shabaab oo weerar culus ku qaaday saldhig ku yaala Af Urur. Warar dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa weerar culus oo saaka dagaalyahano ka tirsan kooxda Al-Shabaab ku qaadeen saldhig ciidamada ammaanka Puntland ay ku leeyihiin deegaanka Af Urur ee gobolka Bari. Weerarka oo ku bilowday madaafiic ayaa waxaa xigay dagaal toos ah oo u dhexeeya ciidamada Puntland iyo xoogagii weerarka soo qaaday, kaasi oo saacado qaatay. Ilowareedyo deegaanka ah ayaa inoo sheegay inay maqlayeen dhawaaqa rasaas culus oo ay isweedaarsanayaan labada dhinac, islamarkaana aysan caddayn karin khasaaraha rasmiga ah. Dhanka kale, ma jiro weli wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha ammaanka Puntland oo ku aadan dagaalkaasi iyo weerarka ka horeeyey. Al-Shabaab ayaa dhinaca kale guulo ka sheegtay weerarkan, waxaana ay shaacisay inay khasaare gaarsiiyeen ciidamada Puntland ayna isaga baxeen saldhigga la weeraray. Xaaladda ayaa haatan degan, waxaana ciidamada ammaanka Puntland ay howlgallo ka bilaabeen nawaaxiga deegaanka Af Urur ee hoostaga Boosaaso. Inta badan dagaalyahanada Al-Shabaab oo ku xoogan dhulka beeraleyda ee gobolka Bari ayaa weeraro ku dhufo oo ka dhaqaaq ah ku qaada saldhigyada ciidamada Puntland. Waa kuma mas-uulka xilalka sare ka soo qabtay Soomaaliya ee dhalay wiilka dilka ka geystay dalka Ingiriiska? Warbaahinta dalka UK ayaa shaaca ka qaaday magaca ninka Soomaali Britishka ah ee lagu tuhmayo dilka xildhibaan David Amess oo Jimcihii lagu dilay Torey, meel qiyaastii 65 kilomitir u jirta magaalada caasimadda ah ee London. Tuhmanaha ayaa waxaa lagu magacaabay Cali Xarbi Cali, waxaana dhalay Xarbi Cali Kulane oo xilal dowladeed ka soo qabtay Soomaaliya, sida ay qoreen wargeyska The Sunday Times iyo Daily Mail. Xarbi Cali Kulane wuxuu horey u soo noqday agaasimaha warfaafinta ee xafiiska ra-iisul wasaaraha ee xilligaasi Cumar Cabdirashiid, wuxuuna sidoo kale 2014-kii soo noqday wasiirka qorshaynta iyo xiriirka caalamiga ah ee Galmudug. Cali Xarbi Cali oo weli aan dacwad lagu oogin ayaa waxaa su'aalo weydiinaya booliska si loo ogaado haddii uu xiriir la leeyahay kooxaha argixisada caalamiga ah.
Ilwareedyo amni ah oo xog ogaal ah ayaa warbaahinta u sheegay in Cali uusan ka mid ahayn dadka ay isha ku hayeen sirdoonka gudaha UK ee MI5, inkastoo uu sannado ka hor ay beegsadeen Prevent, oo ah barnaamijka dowladda ay ku beddesho dadka la xagjireeyey. Warbixinno hordhac ah ayaa tilmaamaya in Cali uu weerarka keligiis qaaday, islamarkaana isaga keligiis uu xagjir noqday ka hor weerarka. Ilowareedyada ayaa sidoo kale sheegaya in tuhmanaha uu ku nool yahay London, islamarkaana uu tareen u raacay meesha uu weerarka ka fuliyey. Waxaa la sheegay inuu weerarka qorsheeyey toddobaad ka hor, islamarkaana uu ballan u goystay inuu ka qayb galo kulan uu qabanayo xildhibaanka. Afhayeenka u hadlay booliska Scotland Yard ayaa yidhi: "Ayada oo qayb ka ah baaritaanka, waxaan tagnay saddex guri oo ku yaala hareeraha London oo aan baaritaano ka sameynaya." Dhinaca kale, dembi baarayaasha ayaa loo oggolaaday in ilaa Jimcaha ay xabsi ku sii hayn karaan Cali, iyagoo aan dacwado rasmi ah ku soo oogin. Xildhibaanka la dilay ayaa kulan weji ka weji ah la lahaa dadka soo doortay markii Cali Xarbi Cali uu dilka lagu tuhmayo uu bilaabay weerarka mindida oo ka dhacay magaalo u dhow caasimadda London. Tuhmanaha ayaa Amis oo 69 jir ahaa mindida ku dhuftay 12 jeer, wuxuuna ku dhintay goobta. Goobjoogayaal ayaa sheegay in Cali markii uu weerarka fuliyey oo mindida kala daalay xildhibaanka uu muddo 5 daqiiqo ah dul taagnaa ilaa ay ka yimaadeen booliska oo kadib ka qaaday mindida islamarkaana xiray. Ninka la dilay ayaa ahaa nin u ololeeya in la caawiyo dadka qaxootiga ah, isagoona ka tegay shan carruur ah, wuxuuna dhowr toddobaad ka hor guuriyey gabadhiisa oo 31 jir ahayd. Dhanka kale, dowladda Masar oo aad uga walaacsan qorshe ay wadaan Turkiga iyo Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaa Turkiga ka dalbatay inay ka iibsato diyaaradaha nooca aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano Bayraktar TB2, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee Reuters. Waxaana akhbaartan la helayaa iyadoo dowladda Turkiga ay muddooyinkan diyaaradaheeda casriga ah ay ka iibisay dhowr dal oo dhaca waqooyiga qaaradda Afrika. Mid ka mid ah diblomaasiyiinta arrintan sida dhow ula socota ayaa sheegay in Itoobiya ay qorsheynayso inay soo iibsato diyaaradaha nooca daroonka ah ay Turkiga farsameeyeen. Wax faahfaahin ah lagama bixin qorshaha ay Itoobiya ku soo iibsanayso diyaaradahan. Heshiiska ayaa waxaa sidoo kale la sheegay inay qayb ka ahaa bixinta qalabka dayactirka iyo in Itoobiya loo tababaro shaqaale, inkastoo ilawareedyadu aysan wax badan ka sheegin tirada diyaaradaha ay Itoobiya doonayso inay ka iibsato Turkiga. Marka loo eego xogta ka soo baxday shirka ganacsatada dhoofinta Turkiga, Itoobiya ayaa qalabka difaaca cirka waxay Turkiga ka soo dhoofsatay 3dii bilood ee ugu horreysay sanadkan, taasi oo gaartay 203,000 ilaa 51 milyan. Warbixintan waxay daaha ka rogtay in qorshaha Itoobiya ay Turkiga uga iibsanayso diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay aad uga carootay dowladda Masar. Laba ka mid a saraakiisha gaashaandhigga Masar ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters in Masar ay ugu baaqday Midowga Yurub iyo Maraykanka inay soo farageliyaan si looga hortago heshiis kasta oo suuragal ah in Itoobiya iyo Turkiga ay ka gaaraan arrimaha gaashaandhigga. Walaaca ugu weyn Masar waxa uu ku hayaa muranka biyo xireenka webiga Nayl ee kala dhexeeya Itoobiya. Tan iyo markii uu bilowday dagaalka Tigreyga ee waqooyiga Itoobiya, waxaa soo baxaya warar sheegaya in ciidamada dowladda Itoobiya ay diyaaradahan u adeegsadeen weerarada ka dhanka ah xoogaga TPLF. Warbixintan waxaa sidoo kale lagu xusay in dowladda Morocco ay heshay qaybtii koowaad ee qorshahan, kuwaasi oo ay dalbatay bishii May ee sanadka 2020-ka. Itoobiya, Morocco iyo Turkiga ayaa dhankooda ka hadlin qorshahan, balse Reuters ayaa sheegtay in codsi faahfaahin ah oo ay u dirtay aysan wax jawaab ah ka soo bixin. Sidoo kale, waxaa hadda aad u liita xiriirka ka dhexeeya Turkiga iyo Masar. Sarkaal ka tirsan dowladda Masar ayaa sheegay in Turkiga looga baahan yahay inay la tashadaan Masar ka hor inta uusan heshiiskan la gaarin Itoobiya. Diyaaradda aan duuliyaha lahayn ee Bayraktar TB2 ayaa ah mid heerkeedu sareeyo kana tayo badan kuwa laga soo saaro dalal badan oo caalamka ah, waxaana diyaaradahan soo saartay shirkadda Bayraktar, waxaana naqshadeeyey wiilka uu sodoga u yahay madaxweynaha Turkiga ee Erdogan. Shirkaddaa soo saartay diyaaradahan ayaa sheegtay in ilaa 160 diyaaradood oo ah nooca TB2 ay hadda ka howlgalaan dalalka Turkiga, Qatar, Ukraine iyo Azerbaijan. Bishii May, dalka Poland oo xubin ka ah gaashaanbuurta NATO ayaa heshiis ay ku iibsanayso 24 diyaaradood waxay la gashay Turkiga. Wasiirka gaashaandhigga Poland ayaa u sheegay idaacadda lagu magacaabo Radio 2 oo ka howlgasha dalkaasi in diyaaradahan ay muujiyeen kartidooda dagaalka.
Diyaaradahan Bayraktar TB2 ayaa loogu talagalay fulinta weerarada, waxayna ka howlgeli kartaa masaafo dhan ilaa 300 oo kilomitir. Madaxda dowlad goboleedyada oo si isku mid ah u diidan in la sii wado doorashada, iyagoo xilligani muujiye caqabad keeni karta dib u dhaca doorashada. Xubnaha midowda musharaxiinta ayaa dib boorka uga jafay walaaca ku saabsan qabsoomidda doorashooyinka aqalka hoose oo u muuqata mid bilowgeeda uusan dhoweyn. Khudbooyinkoodii ugu dambeeyey ee xaaladda dalka ayay ku muujiyeen rajo xumo. Mashruuca doorashada Soomaaliya ayaa si gaabis ah ku socda, waxaana sidoo kale xoogan walaaca ku saabsan inaysan doorashada golaha shacabka xilli dhow qabsoomi karin. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu isaga ku mashquulsan yahay doorasho deegaan, umana muuqda nin ahmiyad siinaya doorashada heer federaal, waxayna xogta sheegaysaa inuusan rabin inuu bilaabo doorashada aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya ilaa ay ka dhammaanayso doorashooyinka deegaanada hoose ee Puntland oo dhowaan bilaaban doonta sida uu qorshaha yahay. Deni ayaa waxaa hadda ku socda cadaadis caalami ah oo dalbanaya inuu bilaabo doorashada golaha shacabka, lamana yaqaano waxaa iska bedeli doono. Hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor isagana waxaa lagu imtixaamay kooxda Ahlu Sunna oo isku dayeysa inay awood ahaan dib u soo noqoto. Qoorqoor waxaa weli ku harsan doorashada laba xubnood oo aqalka sare ah. Waayahan wax ku saabsan doorasho federaal ahna kama uusan hadlin. Xubnaha ku dhow dhow waxaa laga soo xigtay inuusan wax doorasho ah ka hadlaynin ilaa uu kooxda Ahlu Sunna ka soo afjaro xeelad ama xoog midii ay noqotoba. Waana loolan furan oo aan la aqoon wakhtiga uu dhammaan doono. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen isaga waxaa weli laga fujin la'yahay laba deegaan doorasho. Waa hogaamiye goboleedka keliya ee weli ku dheggan in la isticmaalo laba deegaan doorasho. Lafta Gareen waxaa mabda' u ah in uu ka shaqeeyo wax walba oo uu xal u arko madaxweynaha wakhtiga ka dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhowr jeer oo la isku dayay in lagu qanciyo in wax laga bedelo qodobka deegaan doorashada ee ku jira heshiiska 17-kii Sebteembar, waxaa la sheegay inuu aad uga madax adeegay. Hadda koox Farmaajo ku dhowdhow ayaa kula talinaysa inuu qabto doorashada afar ilaa shan kursi oo aqalka hoose ah oo uu ku qabto Baraawe iyo Baydhabo si loo soo afjaro damaca ku aadan in loo laabto hal deegaan doorasho. Mana cadda inuu sidaasi ku dhaqaaqi doono. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe wuxuu weli raajicaynayaa hal deegaan doorasho, isagoo rabo in kuraasta taallo Garbahaarey lagu soo celiyo magaalada Kismaayo oo uu maamulkiisa ku xoogan yahay. Doodiisa ugu badan waa in dhaqaale ahaan iyo amni ahaanba la qaban karin labada deegaan doorasho. Axmed Madoobe weli waxaa ku harsan doorashada afar kursi oo aqalka sare ah. Cali Guudlaawe ayaa sidoo kale sheegay inay isku aragti ka yihiin damaca hal deegaan doorasho. Madaxweyne Farmaajo isaga wakhti qabow ayuu ku qaadanayaa Villa Soomaaliya, umana muuqdo inuu rabo inay deg deg wax ku soo dhammaadaan, wuxuuna fursad weyn u arkaa inuu aysan jirin cid ku eedeyn karta fashilka doorashada, maadaama uu maalin cad iska wareejiyey mas-uuliyadda doorashada iyo amnigeeda. Mucaaradka waxaa dhiig ka baxayaa jeebkooda, ma ahan sida dowladda oo ma haystaan shidaal badan. Waxay jeclaan lahaayeen in doorashada deg deg loo qabto, waxaana aad u badan qaylo dhaantooda. Dhowaan waxay sheegeen in golaha wadatashiga qaran uu qaadanayo mas-uuliyadda fashilka doorashada. Mucaaradka waxay ku doodayaan in hubanti la'aanta doorashada ay sababtay inay hoos u dhacdo rajadii shacabka, inuu mugdi hareeyey maalgashigii, kaalmadii caalamiga, deen cafintii iyo matalaadii Soomaaliya ee fagaarayaasha caalamiga ah. Waxaa muddooyinkii u dambeeyey hoos u dhacay rajadii laga qabay in doorashada baarlamaanka ay ku dhammaato inta ka harsan sanadkan. Madaxweyne Farmaajo ayaa 8 bilood oo dheeri ah jooga xafiiska. 4 bilood ayuu u baahan yahay si uu u qaato hal sano oo muddo kororsi ah, waxaana xataa jirin rajo ah in 8-da Februari 2022-ka la qaban karo doorashada madaxweynaha. Warkii aad kala socoteen Ogaal TV, daawadayaal, haatan waa naga intaa. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqato channelkan, fadlan isku day inaad subscribe-ta saarto, like-ta iyo share-ta, sidoo kalena gambaleelka furo si aad ula socoto wararka iyo xogaha aynu halkan soo gelin doono. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Mahadsantihiin daawashadiina.